Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay faaraxyaasha dhib waxaan hayna walba idinkumaanaan qabine.
Dumarkii Soomaaliyeed gebigooduba calooley midhan iyo
Meherka qaaligaana iyagoo hayo Ilaahay iyagu ragga mas'uul ka dhigo.
Oo in yar bilaash kuma idin cunaynina maanta yar ay qaaliyay.
Sagaalkii la sheegay labaradooda bal noo sheegaan garaacane.
Intii ciirsanayd iyo intii foosha xumeyd baa Maroko u socotaa.
Maanta iyo sanadadii dambaba raggu inay nimcadoodu badan tahayoo dumarka ay badankoodu mas'uuliyadduba haysato.
Barnaamijyadaad nooga barateen Xogside Media Production, dadweynaha kala duwan ee magaala xeebadda Berbera ayaan kula wadaagnay Soomaaliyeed u guur doonanaya hablaha Morocco, iyagoo siyaabo kala duwan u fasiray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa la Siciid Cismaan Guuleed, waxaan ku naanays dheerahay Siciid Madoobey. Hablaha Morocco waa ka hadlayaa, waa aakhir seven oo waqtigii Nabigu sheegay calayhi salaam uu yidhi calaamadaha aakhir sevenka waxa lagu garan doonaa ninkii oo sagaal noogood isku haystaan. Marka waxaan u malaynayaa hablahan Morocco waa sagaalkii la sheegay, labaradooda bal noo sheegaan garaacane. Kuwa eegii qaadayaal bay noqdeen, way daaleenbe, aan nasine labaradooda noo sheegnayo.
Hablihii Soomaaliyeed waxaa lagu eedeynaya meherkii qaliyey, sideed u aragtaa?
Hablihii Soomaaliyeed waxaan ku eedeynaynaa meherkii qaaliya kowdhe inatiyo markaad meersaad xagga guriga ka eegaysay lee kabadh qaad bay dul fadhida, qaadlee weeye ama maqaad bay haysataa. Dee walaa hablaha Morocco maba yaqaanaan waxaase, kuwaasaa mana soo dhaweynanaye, bal lambaradooda noo sheega.
Waxaan u arkaa dee waxaan leeyahay oo in yar bilaash kuma idin cunaynina maanta yar ay qaaliyeeyeen baa maanta ka maro dilaacsan tihiin. Dee waxa weeyaan hadday qaaliyeeyaan iyo hadday jabiyaanba waa hablihiin iyo kuwa Maroko waxba idinkama geline. Soo dhawaadaan leenahay namada iyadoo ha ka tegina dalkiina iyo dadkiina iyo hablihiina. Hablaha waxaan leeyahay horta guurka xalaashay wuu wanaagsan yahay marka horeba. Waxaan leeyahay guurkiinni sidii hore ku celiya, idinkuna inamada ha fogeynina. Inamadana waxaan fariin u farayaa, war dhaaxaa ku cunayseen bilaashii midaan lacag ba laydka siinin aydan ka bixinine, maanta u dulqaata idinkuna waxay idin yidhaahdaan.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama halkaas iminka lagu sheegay guur jaban iyo nolol iyo habiya yaa dowladda Marokana ay ka qayb qaadanayso. Dee aad baan ugu faraxsanoo waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey halkaa taga ee guurkaa u doontay halkaa qabta. Yaa hablaha waxaan leeyahay, hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sidiina ahaada, halkiina guryihiina iska jooga, annagu waan tashanay, halkaasaan soconnaa, never come back. Marka mayaanu waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey Berbera ka baxa Maroko qabta. Yaa de iminka hawshii baan ku jiraa diyaargarowgii, ninkii ugu horreeyey reer Berbera ee qabta halkaa ee u guuri doontay halkaa nolosha cusube.
Hablaha Morocco iyo hablaha Soomaalida maxaa is dheerin baa la odhan karaa?
Dee inaa ma isku mid baaba, adoo naag Carabiyada guursaday iyo adoo naag Soomaaliyada guursaday isku mid baaba habe. Markaa kuwaasna aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaanu leenahay hablaha Moroccan, waxaan leenahay dhammaan ragga Soomaaliyeed ee halkan singalka ku ah, halkaa markay yimaadaan insha Allah si fiican bay idila dhaqmi doonaan, wayna idin soo dhaweynayaan, qalbigana iska jecel yihiin.
Halka hablaha Soomaaliyeed waxaan ka leeyahay hal qodob. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka ilamada intii quruxda badnayd iyo intii hantiga haysatay idinka idii hadheen, intii ciirsanayd iyo intii foosha xumeyd baa Maroko u socota. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkuna niyad samidee ku suga uun halkaa qunyar. Qof kastoo qaaliya waa inuu helaa wax qaaliya. Markaa hablaha Soomaaliyeed inantii qaaliga ah way u qalantaa wax qaaliya.
Waxa weeye marka hore dadku dee waa dad annaga hablaha iyagoo habla maanta laba xaalo labadaba habla dee qiimahoodu dee jabaya oo lala meeraysanaya maa marka koobaad, oo waa hablo qiimo leh oo Soomaaliyeed oo islaama oo diinta ku abtirsada oo Ilaahay garanaya. Annaga wax gaalaa oo bilaa dhaqana annagu horta marka u horraysa dee hablaha Soomaaliyeed maaha. Si kastaba ahaato, dhinac kastaba Soomaaloo dhan baan ka hadlaya anigu. Mar labaadka waxay aniga ila tahay sanadkan maanta iyo sanadadii dambeba raggu inay nimcadoodu badan tahayoo dumarka ay badankoodu mas'uuliyadduba haysato. Maxaaba isla waalaya kii Maro ka tegaya iyo kii Soomaali joogaya? Marka horeba sanadadan dambeba mas'uuliyadda dumarkay saaray ee waxbayaan hablaha la isu waali. Horta meherku dee waa lababa halkay ku heshiiso. Qaar baa nasiibkoodu dee in badan siiyey, qaarna nasiibkoodu dee waa guri madow guurkii oo aad saa gacanta u gelisid rag iyo dumarba.
Wixii Ilaahay kaa soo raacayaad arkaysaa. Marka haddii diinta Islaamka ay isku guursadaan, dee anigu ceeb uma arko.
Aniga reehaanteeda waxay la muuqataa niyo horta dee waa lagu saxanyay. Dumarkii Soomaaliyeed gebigooduba calooley midhan iyo maxay ahayd xaliimooyin midhan bay noqdeen, ma garanaysaa? Kharashkiina raggii way ku dallaaceen kowdhe. Marka anigu nimankaa hablaha waan ku raacsanay, walow kaan aanan u xaaslayaba. Iminka haddaan islaantayda garaacaan ku dhahdo waan tegayaaye, dee nooliga wixii dhiman soo dir, way ogasha iyadu, saxeexana waan soo qaaday laftigaygan ba haddii aan kharash helo soconaayaba. Waxaan leeyahay dee intaa adeer waddankii laydinka baxee kharashka dee yareeya oo nala saayira oo nimanka dee la saayira wixii aan guursan dee yaa intaasaan dirayaano.
Dee waxaan sidaa u arkaan anigu halkaa jaanis ka helayno kowdhe oo aan iska guursan karno, hablida bilaashna noqdeen oo laskaasi siinayo, dee laba laba iyo saddex saddex guursano. Dee hablaha Soomaaliya waxaan mar haddii ragga naga carareen, dee anaga adii joogna hanoo baqina, annaga hadda jaaniska ka faa'iidaysan dee garan waaye.
Waxay nimadan sii socdaa xataa laana doonay inay tagaan, maxaad ugu baaqaysa iyaga?
Waxaan ugu baaqayaa dee noo raaxa leh, kolley noo raaxa leh doonaysan, xaggaa noo raaxa leh ma taale. Habeenii waddanka hadda ka tagteen, kuwa dibadda waxay tari hadda ka faa'iidaysta, bal aan aragnay.
Fariinta u dambaysa hablaha u diraysa maxay noqonaysaa?
Hablaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, haya hanoo baqina, annagaa joognay, hanoo baqina. Laba laba iyo saddex ayaan duu guursan doonaa insha Allah. Dee waxaan sidaa u arkaan anigu halkaa jaanis ka helayno kowdhe oo aan iska guursan karno, hablida bilaashna noqdeen oo laskaasi siinayo, dee laba laba iyo saddex saddex guursano. Dee hablaha Soomaaliya waxaan mar haddii ragga naga carareen, dee anaga adii joogna hanoo baqina, annaga hadda jaaniska ka faa'iidaysan dee garan waaye. Waxaan ugu baaqayaa dee noo raaxa leh, kolley noo raaxa leh doonaysan, xaggaa noo raaxa leh ma taale. Habeenii waddanka hadda ka tagteen, kuwa dibadda waxay tari hadda ka faa'iidaysta, bal aan aragnay. Hablaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, haya hanoo baqina, annagaa joognay, hanoo baqina. Laba laba iyo saddex ayaan duu guursan doonaa insha Allah.
Wallaahi waa arrin aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay faaraxyaasha dhib waxaan haynaa walba idinkumaanaan qabine, hore u socda oo halkaa waxaad kala kulantaan hadhow toolown idinkoo ooyaya ha nagu soo noqonna. Malaa hablaha Marooko waxay moodeen sida hablaha Soomaaliyeed ee waxaan kuuhi wax walba u dul qaadanaye, cashar baa laydiin soo dhigayaa ku dhaca. Xaq baanu leenahay annagu haddaan nahay hablaha Soomaaliyeed, meher baad sheegteen aanu ay shay qaaliyeyno, waayo annaga tacab baana galay. Markaa waxay barteen weliba in ay hablahaasi intay mid walba markay afar iyo shan u dhasho ay suuqa iska dhiibaan. Waxaan leenahay Marooko waxaad kala kulantaan idinkaa heli doona.
Fariinta u dambaysa ragga Soomaaliyeed u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, waxaan leeyahay waad khaldantiin horta, waxaan culays ahayna haddaan annagu hablaha Soomaaliyeed naga dulqaadi kari maysaan, naga qaadi maysaan. Marka waxaan leeyahay hadhow toolo idinka oo cashar laydin soo waraabiyey unba idin soo arki nafsiga, hadhow toolo idin soo celiyo unbaynu eegi doonaa.
Anigoo ardagahayra waxaan ka qabaa dumar ragga Soomaalida ay khaldan yihiin. Meherka qaaligaana iyagoo hayo Ilaahay iyagu ragga mas-uul ka dhigay. Marka way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Dumarkooda iyo hablahooda iyay uga tegayaan. Iminkaabay baari ahaayeen, way naga dhantay. Iyaga u haya baan ku yidhi, raggaa mas-uula, dumarku mas-uul maaha.
Markaa fariinta u dambaysa hablaha u diraysa maxay?